Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo waxa uu shaaca ka qaaday qaab hor leh oo uu markan u wajahayo arrimaha doorashooyinka, tillaabooyin waaweyn oo guushiisa horseedaya ayuuna qaaday. Madaxweyne Laftagareen waxa uu shaaca ka qaaday tallaabo weyn oo uu qaadayo, islamarkaana ku aadan in uusan helin kursiga uu doonayo. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo markan wejigabax weyn kala kulmay magaalada Baydhabo. Siyaasiyiinta Kenya waxay eedo waaweyn u jeediyeen xukuumadda Nairobi. Wasiir aada ugu dhow Uhuru Kenyatta ayaana lagu helay in uu ka mid yahay xubno taageera dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Farmaajo waxa uu shaaca ka qaaday qaab horleh oo uu markan u wajahayo arrimaha doorashooyinka, tallaabooyin u horseedaya guusha ayaana waxaa qaaday Villa Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa waayihii dambeba uu dejinayay qorshayaal kala duwan oo uu danaynayo inay noqdaan kuwo hortabin u leh arrimihiisa doorashooyinka, islamarkaana si toosa uga hor imaanaya tallaabo walba oo mucaaradku ay guul ku gaari karaan. Madaxweynaha ayaa waxa uu sameeyey qorshe weyn oo ay taageerayaan dhinacyo kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedyada dalka. Qorshahan ayaana waxa uu yahay in guud ahaanba dowlad goboleedyada dalka uu geystay beer laba xubnood oo ololihiisa si toosa uga shaqeynaya, islamarkaana ka tirsan xubnaha ugu sarsareeya ee dowlad goboleedyadaasi, siyaasiyiin saameyn kula deegaanka iyo sidoo kale xubno aada ugu dhow hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka qeybtood. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa ka mid a meelaha xubnaha sarsare uu ka helay dowlad goboleedyada Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labada mas-uul ee u qaabilsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay yihiin laba mas-uul oo aada ugu dhow madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, halka midkood uu yahay wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, kan kalena waa xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo ah saaxiib dhow oo Qoorqoor uu leeyahay, islamarkaana kala shaqeeyey arrimaha siyaasadda, si dhowna ula socday marka uu ku guuleysanayay inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu xubno sarsare oo u ololeeya u dirsaday magaalooyinka Kismaayo iyo Garbaharey, waxaana la rumaysan yahay in madaxweyne Farmaajo markan uu gacanta ku hayo dhammaanba xildhibaanada ka soo baxaya magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, taasi oo ka dhigan inuu qaaday tallaabo weyn oo dowlad goboleedka Jubbaland ka caraysiin doonto hoggaankiisa Axmed Madoobena ku noqonaysa dhabarjab weyn. Arrintaana waxay wejigabax ku tahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ee Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu xubno sarsare u dirsaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana la rumaysan yahay labada xubnood ee dowlad goboleedkaasi u qaabilsan inay yihiin saaxiibo dhow oo uu leeyahay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Laftagareen ayaana waxa uu sidoo kale sheegay inuu kala shaqeynayo madaxweyne Farmaajo si xildhibaanada guud ahaanba ka soo baxaya dowlad goboleedkaasi ay u noqdaan kuwo daacad u ah dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana la shaqeeya mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee dalka, sidoo kalena qeyb baaxadle ka qaadanaya sidii doorashada dalku ay u noqon lahayd mid u dhacda qaabka ay doonayaan shacabka Soomaaliyeed. Hirshabeelle Guudlaawe waxa uu sheegay in Jowhar uu si toosa isagu gacanta ugu hayn doono, islamarkaana uu soo saarayo xubno daacad u ah dowladda federaalk Soomaaliya. Magaalada Beledweynena waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo isagu ah saaxiib dhow oo uu leeyahay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wasiirka arrimaha gudaha ayaana qaadanaya qeybta ugu xooggan ee ololaha, islamarkaana ka shaqeynaya sidii madaxweyne Farmaajo uu u heli lahaa codad kala duwan. Arrintan ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug uu isna ballan qaaday xubnaha ugu badan ee soo saariyeen dhankaasi ay noqonayaan. Waxaa sidoo kale jira madaxweynuhu dhinacyo kale oo u ololeeya inuu u dirsaday gudaha dowlad goboleedka Puntland, walow iyaga aan loogeyn saameynta ay leeyihiin iyo qaabka ay uga shaqayn karaan arrimahaasi. Waxaase loo arkaa inay yihiin xubno aada ugu dhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kalena shaqayn kara mar kale inuu hogaamiyo dalka. Istaraatiijiyadan ayaa waxay tahay mid aada uga yaabisay xubnaha mucaaradka ah oo iyagu doonaya keliya lacag inay u isticmaalaan arrintan. Waxayse ka fakarayaan haddii madaxweyne Farmaajo uu dirsaday guud ahaanba Goobaha doorashooyinka xubnahan isaga ka agdhow, islamarkaana aadka ay isugu agdhow yihiin, siyaasad ahaanna u midaysan yihiin hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka, booska iyaga uga bannaanaan doona dhankaasi iyo sidoo kale fursadaha ay heli karaan. Qaybtood ayaa mar horeba waxay muujiyeen niyad jab ku aadan arrimaha doorashooyinka. Doorashada bilaabatay ee golaha shacabka ayay qaybtood ku tilmaameen mid aada u liidata, islamarkaana aan lagu tilmaami karin doorasho, waxayna taasi muujinaysaa niyad jabka markaan soo wajahay ee ku aadan arrimaha xilligan taagan ee doorashooyinka iyo qaabka ay u arkaan in loo wajihi karo. Xubnahan ayaa sidoo kale waxay aad u danaynayaan inay ka hor yimaadaan wax walba oo dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso, balse tallaabada madaxweyne Farmaajo arrimaha doorashooyinka ugu dhiibay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, beesha caalamkuna ay korka uga dayeyso, ayaa waxay tahay dhabarjab kale oo hor yaalla, islamarkaana hor imaanaya hogaamiyaasha mucaaradka oo iyagu aan ka hor imaan karin beesha caalamka. Haddii taasi dhacdana, waxaa lagu shaabadaynayaa inay yihiin qaswadayaal aan diyaar u ahayn doorasho dalkan ka dhacda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu qaaday tallaabooyin muhiima oo ku aadan kursiga uu u tartamayo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Laftagareen ayaa waxa uu sheegay marnaba inuusan aqbali karin in Shariif Xasan Sheekh Aadan uu kursi ka qaato magaalada Baydhabo. Waxa uu tilmaamay inuu yahay siyaasi inta badan aan jeclayn horumarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaa mar wax laga weydiiyey arrintan waxa uu tilmaamay in guud ahaanba hogaamiyaashii kale ee dowlad goboleedyada dalka lagana guulaystay ay dib ugu laabteen dowlad goboleedyada ay kasoo arriminayeen, qaybtooda ay ka qaybgalayeen xafladaha kala duwan iyo sanad guurooyinka ka dhacayay dowlad goboleedyada ay kasoo arrimiyeen, islamarkaana bulshada la wadaagayeen inay garab istaagaan maamulka la shaqeeyaan. Waxa uu ku dhaliilay Shariif Xasan Sheekh Aadan inuusan dib ugu soo laaban magaalada Baydhabo, uusan ka hadlin tillaabooyinkii ugu dambeeyey maamulku qaaday, shacabka reer Koonfur Galbeed uusan u samayn wax dhiirigelina, islamarkaana uu danihiisa gaarka a doontay, isaga oo siyaasad ahaan la baratamay, islamarkaana saaxiib weyn ka dhigtay dhanka mucaaradka, halka uu mucaarad weyn ku noqday baratan adagna la galayay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaa waxa uu sheegay isaga oo aada ula yaaban tallaabooyinka Shariif Xasan Sheekh Aadan, isaga oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, haddii looga guuleysto hogaaminta dowlad goboleedkaasi inuu ku khasban yahay in mar walba dib uu ugu soo laabto magaalada Baydhabo, amro islamarkaana u soo jeediyo dadka reer Koonfur Galbeed inay la shaqeeyaan maamulka cusub, maadaama mar walba deegaanku deegaankiisi uu yahay, rajana uu ka leeyahay in sida hadda Shariif Xasan uu sameeyey uu mar kale kursi usoo doonto, islamarkaana yimaado magaalada Baydhabo. Waxa uuse wax lala yaabo ku tilmaamay in Baydhabo lagu soo laabto keliya marka kursi la doonayo. Waxa uu sheegay inuu la kulmay odayaasha dhaqanka ee Shariif Xasan, uu u sheegay markan in Shariif Xasan iyo wiilkiisa toona uusan u bannaanayn boos, islamarkaana aysan qeyb ka noqon karin kuraasta matalaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay inuu ka dalbaday odayaasha dhaqanka ee Shariif Xasan inay soo gudbiyaan mas-uul kale oo booskaasi u tartami kara, islamarkaana ku guuleysan kara, isagoo tibaaxay in maamulka Koonfur Galbeed uu qaadayo tillaabooyin muhiima, islamarkaana shacabka reer Koonfur Galbeed dan ay ugu jirto. Waxa uu sidoo kale sheegay inuusan doonayn inuu garab istaago amaba siyaasad ahaan garab istaag ugu muujiyo siyaasi aan dan ka lahayn reer Koonfur Galbeed, islamarkaana ka fiirsada danihiisa gaarka ah, maalinta kursiga u baahan yahayna soo aada deegaanada Koonfur Galbeed. Laftagareen waxa uu sheegay in marnaba uusan aqbalayn in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu la mid noqdo dowlad goboleedyada ka dhisan keliya gudaha caasimadda, islamarkaana siyaasi walba uu dantiisa gaarkaa ka fiirsado. Odayaasha dhaqanka ayuu Shariif Xasan dhowaan la kulmay. Waxa uu sheegay in markaan uu doonayo kursiga isagoo horey ugu fadhiyey, marka dambena uu wiilkiisa ku wareejiyey. Odayaashu waxay weydiiyeen halka kursigaasi uu ku ogaa iyo cidda uu la tashtay marka uu wiilkiisa ku fadhiisanayey. Shariif Xasan ayaa waxa uu sheegay taas inay ahayd qalad u dhacay, balse hadda uu doonaya in qaladkii la saxo, kursigaasna isaga la siiyo, maadaama uu yahay nin odaya oo siyaasadda wax badan kusoo jiray. Balse tallaabadaasi ayaa waxay noqotay mid aysan ku qancin guud ahaanba odayaasha kala duwan iyo dhinacyada kala duwan ee siyaasadda. Siyaasiyiinta beeshiisa iyo odayaasha beeshuba waxay si toosa ugu sheegeen in markan uusan u furnayn inuu u tartamo kursigan. Waxay ka dalbadeen in uu la joogo midowgiisa mucaaradka ah, u tartamo madaxtinimada dalka, islamarkaana taas ay ku garab istaagayaan. Shariif Xasan ayaa waxa uu sheegay inuu door bidayo inuu noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, balse waxay sheegeen in hadda aysan kursi u hayn, islamarkaana kursigiisa uu doonan karo dhinacyada mucaaradka ah. Madaxweyne Lafta Gareenna arrintaasi ay isla meel dhigeen. Siyaasiyiin dhalinyaro ah ayayna sheegeen markan inay door bidayaan in ay matalaan beesha. Siyaasiyiinta Kenya waxay eedeymo waaweyn u jeediyeen xukuumadda Nairobi. Wasiir aad ugu dhow Uhuru ayaana ka mid noqday xubno looga shakisan yahay in ay wada shaqayn la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Siyaasiyiin waaweyn oo ka tirsan kuwa Kenya, qaybtoodna ay aad ugu dhowaayeen Uhuru Kenyatta, ayaa hadda waxay sheegeen in sargaal sare oo lagu xukumay xabsi daa'im, islamarkaana ka tirsanaa Al-Shabaab, kana qayb qaatay weerar lagu dilay dhowr iyo toban qof oo Kenyaan ah, kuna xirnaa gudaha Nairobi, xukuumadda Uhuru ay sii daysay. Sargaalkan ayay sheegeen in Al-Shabaab uu kala shaqaynayay gudaha Kenya, islamarkaana uu ka caawiyey weeraro badan oo galaaftay nafta dad badan oo reer Kenya. Waxay sidoo kale sheegeen in la rumaysan yahay mas'uuliyiin sarsare iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda Uhuru in wada shaqayn ay kala dhaxayso Al-Shabaab, islamarkaana mushaaraad kala duwan iyo lacaga xad dhaaf ah ay ka qaataan dagaalamayaasha Al-Shabaab si ay ugala shaqeeyaan arrimaha la xiriira gudaha Kenya iyo sidoo kale howlgallada ay ka fulinayaan. Arrintaasi ayaa waxay ka dhigan tahay in marnaba aysan doonayn in ay la shaqeeyaan Uhuru Kenyatta iyo xukuumaddiisa. Tanina waxay noqonaysaa bar madow oo kale oo ku taalla xukuumadda Uhuru Kenyatta, iyadoo laga yaabo in xubno badan oo ka tirsan golihiisa wasiirada ay iscasilaan kadibna maxkamad la hor keeno. Warka Waddanka TV-na waa intaas, nabadgelyo.